Hooyaday gabadh iska miskiino wadaada bay ahayd.
Mhm.
Hooyaday aabbahay markaa way kala tageen. Aabbahay markaa hooyaday reerkoodu waxay ahaayeen reer baadiye, baadiye ayay deganaayeen. Oohin maaha, waa jacayl iyo rafaad yar.
Mhm.
Markaa waxaa dhacday aniga hooyaday markii ay aabbahay kala tageen oo aabbahayna kaxaystay, waxaa dhacday hooyaday reerkoodii bay iskaga aaday iyo baadiye. Mar iyadoo yar baa la soo guursaday.
Haye.
Intaasoo dhan gurigeeda iyo reerkeeda unbay ku ekayd. Maalinkay aabbahay isfahmi waayeen ay iska kala tageen, waxaa dhacday hooyaday reerkoodii iyo baadiye iskaga noqotay.
Waa gartaa.
Aabbahay xaas kaluu guursaday. Waxaa dhacday markaa hooyaday reerkoodii bay iskaga laabatay.
Mm.
Annaga aabbahay xaas buu guursaday. Hadduu xaas guursaday, lixdayadii carruur ahaaba xaaskiibana lala dejiyey oo xaggaasaan tagnay.
Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay aan dhowr jeer aabba ku idhi, aabba hooyaan rabnaa inaan u tagno, weliba haddaad doonto inteeda gabdhaha inta wiilashaan hayso. Aabbahay wiilashuu aad u jeclaa. Wuxuu odhan jiray wiilasha wax ma siisay aabba, wax ma cunteen, wiilasha unbuu mar kasta maaragtay xoog saari jiray aabbahay.
Mhm.
Markaa arkay inuu xagga wiilasha aabbahay uu maaragtay wiilasha u badan yahay, waxaan ku yidhi aabbo. Markaa waxaa dhacday in aan aabbahay ku yidhi, markaan arkay inuu aabbahay maaragtay xagga wiilasha uu badan yahay, waxaan ku yidhi aabbo ka waran haddaa inteeda hablaha aad hooyaday noo raadisid oo hooyo maad aragtay aad noo geysid.
Haye.
Aabbahay wax dhirbaaxaa buu qaadayoo dhabanka i fujiyey.
Uu ku dilay.
Uu yidhi, haa waxaasaanu korsananaa.
Mhm. Muxuu kugu dilayaa markaa?
Waa ooye waxaan ku idhi dee waxaan ku idhi wiilashaa jeceshahay aabba, anaga hooyaday haddaad noo geysid ka waran inteeda gabdhaha hooyana haysato adna aad wiilashaada haysato.
Adkaata. Haye.
Marka aabba markuu dhirbaaxay ima dilin, wax kale iguma sameyn, wuu i dhirbaaxay. Markuu i dhirbaaxay waxaa dhacday marka waxaan ku idhi waayahay aabbo iga raali noqo. Anigu markaan dee arkayna wiilashaada un aad aad u danaynaysid, waxaan is idhi gabdhaha armay fududahayba dee inuu hooyadeed u geeyo.
Mhm.
Adigu waa iska aamusay, maalin dambe maan weydiin. Waa iska soo yar waaweynaanay 14 sano anigu maalinkan gaadhay oon weliba aabbahay u sheegay, aan ku idhi aabbo imisaan jira maanta? Wuxuu igu yidhi 14 jir baa tahay.
Mhm.
Waxaa qalbigayga ku soo dhacday inaan aabbahay ka baxsado.
Mhm. Inaad aabbaha ka baxsatid.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Aabbahay baan ka baxsaday, magaalo kalaan tegey. Hooyaday baan horta markii ugu horreysay raadiyey. Dad fara badan ayaan weydiiyey. Waxaa lagu yidhi hooyada baadiyay jirtaa, baadiyay ku nooshahay, reerkooda reer baadiyay ahaayeen. Maamadaas maalintii la furay ayaabaa ugu dambeysay magaalada.
Haye.
Waxaan sameeyaan garan waaya gabadhii. Waxaan ku yidhi walaalo waayahay waxaad samaysaa shaqaa rabaa, shaqa ii raadi.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa laysoo helay reer isqaba oo shaqo raadinaya, gabadh shaqaalaa raadinaya.
Waa garta.
Reerkii baa la ii geeyey, reerkii baan u shaqayn jiray. Reerkii markaan adigu kolley dumarka Soomaaliyeed iskuma fiicna mar walba sidaad ka dhawaajiso, ayagaa isu daran intaan cadow kala soo gaadhin iyagaa isu
Dumarku iyagaas cuna miyaa?
Aad iyo aad.
Idinkaas cuna.
Haa.
Maxaa isku cuntaan markaa?
100%. Wax alliya waxaan isku cunaa ma jirto, waaba xaasidnimo unbaa nagu dhex jirta, isna cayb.
Haye.
Waxaa dhacday markaa gabadha iyo wiilka isqaba noloshu iska normal bay ahayd. Waxaan ugu shaqayn jiray lacag $50.
Haye.
$50-kaa ee iyadu isiiso ninkeedu wuxuu isiin jiray. Adigu markaan barye u shaqaynayay meelaha 6 bilood, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan galo bareefad.
Waa garta.
Gabadhi way ii diiday, anoo weydiisanaya ayuu maqlay, wuxuu ku yidhi ha u diidin, gabadhina way ku caawisaa, way kuu shaqaysaa, si fiican bay u shaqaysaa. Habeenkii iyadoo maaragtay soo jeeda ayaanu ka seexanaa, aroortiina iyadoo soo jeeda ayaan soo toosnaa, ma garan karna xilli ay seexato, qofka bini'aadankaana lama guumaysto. Walaalo waa tegi kartaa bareefadkaaga, waana ku siina waqtigaa.
Xilligaad jeceshahayna tag, xilliga aad isleedahay waa kugu munaasabsan tahay oo maaragtay shaqada way kugu yar tahayna tag walaalo.
Haye.
Inankii weliba wuxuu iisii raaciyey markaan ka soo baxay aan kuri walaalo waa mahadsan tahay, weliba lacagta bareefadkana anaa kaa bixinaya, lacagtaada ha ka bixinin.
Haye.
Wiilka lacagta bareefadka sidii buu igaga bixin jiray, xaaskiisuna ma aysan ogeyn.
Xaaskiisuna ma ogeyn?
Haa.
Oo labadiga kala wareegay. Haye.
Wiilkii markaa bishii $50 iyadu isiiso, iyadu iigu soo dhiiba, iyadu isiisa mooyaane, marmar buu $100 isiiyaa, marmar buu 50 kale isiiyaa, igu yidhaahdaa iskaga soo shumbigarayso, waxaa jeceshay ku soo iibso, bareefadka iskaga bixi, sidaas samee.
Haye.
Waayahay baan ku idhaahdaa. Bareefadkii waxaa dhacday inaan isku baranay isna bareefadka gelinka dambe dhigta.
Haye.
Inankaa markaanu isbaranay waxaa dhacday inanka waa isla sheekaysanay. Sheeko cajiibaana dhex martay.
Haye.
Inankii markaan muddo sanad ku dhadhow aan la sheekaysanayay waxaan ku idhi dhegeyso, anigu reerkan baa wax isku nahay baan ku idhi. Xaqiiqada u sheegay, wuu i jeclaaday, jeclaan caadi ahayn buu ii qaaday, anna sidoo kale waan jeclaaday. Intaasoo dhan bareefadkaas la dhigananay. Waxaan ku idhi aniga reerkani ee waxba iskuma nihin, xaaladaydii oo dhan ayaabaan uga sheekeeyey.
Haye.
Waayahay, waxba kama qabo buu yidhi, wax kastoo aad tahay waa kugu jecelahay.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waan farxay markaan arkay inuu maaragtay habi igu yahay dhan kastaba, si kastaan wax ugu sheegay. Anigu markaa lacagtii la isiin jiray oo dhan, lacagta inanku isiiyo ee igu yidhahda ku soo shobigarayso, lacagteeda bahalka waan biirsadaayo meel baan dhigtaa, shilinka ma cuno.
Ma siisid ninka miyaa? Bakhaylad baa tahay.
May, cidna ma siiyo, meel baan dhigtaa.
Haye.
Wiilka waxaan ku idhaahdaa lacagta la isiiyo inanka guriga iskale, lacagta la isiiyo waxaan u diraa aabahay baan ku idhaahdaa. Suusan lacagta kale uu isiisiiyo waqaqaynta kale uusan iiga daynin.
Haye.
Lacag xoogay leg markaan biirsaday, reerkii 3 sanaan la joogay, 17 jir maalinkaan ahaa, waxaan ku idhi 3 sanaa idinla joogay, waad soo dhaweyseen, intaasoo dhan idinkaa idinla noolaa, maanta inaan iska dhaqaaqo way igu foolxumay la noqotay ama aan iska tago idinkaan ogeyn. Waxaan rabaa inaan tago, idinkuna aad fasaxdaan, ii ducaysaan, inagoo isku caloolfayowna aan kala tagno. Waxaana doonayaa inaan tahriibo oo maxaan ku dhahdaa oo aan waddanka ka tago, idinkuna inta aan idinla joogo, intaad shaqaale helisaan welibana waan idinla joogayaa.
Haye.
Waayahay, inankii wuxuu igu yiri walaal maadaa tahriibaya? Haa walaal, ha tahriibin, iska daa, tahriibku ma fiicna, gabar yar baa tahay, mustaqbal baad u baahan tahay, maanta tahriib iyo jidka waxa ka socda. Marka anigu dadkoo dhan waxay aaminsan yihiin marka waddanka la joogo tahriibka in gabdhaha lagu kufsado, waxna way dhacdaa, waa run, waxna sina way u dhacdaa, sina uma dhacdo. Adigu inankii si gaaru haddana iila hadlay isagoo xaaskiisa iska ilaalinaya, wuxuu igu yidhi walaal lacag haddaan ku siiyo ka waran, aad maxaan ku dhahdaa aad shaqo abuur ku samaysato adoo guriga.
Yaa waa kii gurigiisa aad ka shaqaynaysaa weli kule lacag baan ku siinayaa?
Haa, lacag shaqo abuura, tahriibka haddaa iska dayso ka waran.
Adkaatay. Ninkaasi muxuu rabaa bay idinla tahay? Ninkaas gabadhaas miyuu rabaa? Damac buu ka leeyahay mise walaaltinimo iyo muslimnimo u caawinaa? Maxay idinla tahay? Ole nin Soomaaliyan muslimnimo kuwa caawin. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa saxe, waxaad samaysaa, maxaad siin kartaa?
Haye. Haye.
Horta intaanan waan ka soo fikirayaa baan idhi, intaanan ka soo fikirin ayaan saaxiibkay la hadlay, waan la tashaday. Waxaan ku idhi dee intaasoo sanaynu isla sheekaysananaa, haddeer ilaa iyo heer mustaqbal iyo guur iyo wax kaasoo socda ma arko. Reerkiina waan arkaa, reer danyaroo ka dhashay, hooyada iyo xaafadiina waan arkaa, iminka jaamacad baad bilowday, maxaa xala?
Haye.
Wuxuu yidhi walaali, xal kale walaahi ma hayo, waxna ma haysto, xaaladeeda waad aragtaa, laakiin adduunkan kuugu jecelahay, wayna hagaagaysaa, labadeennuba waan yaryarnahay, intaan jaamacadda dhammaynayo ii dulqaado.
Haye.
Waa ka soo noqday, Cabdiqaadir, oo habeenkii oo dhan baan fikirayey, fikirayey, fikirayey. Waxaan go'aansaday inaan isaga diro jacaylkayga.
Jacaylkaaga inaad lacagta ku dirtid?
Haa.
Adkaatay. Yaa. Jacaylkaaga lacagtii aad ururinaysaa ku diraysaa?
Jacaylkayga baan Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaas gabadha fiican ma tahay? Waxay lacag intaasoo dhan ururinaysay hal mar jacaylkeeda siinaysaa. Ma siin laydan? Ma saxsan tahay mise waa khaldan tahay? Kolley habluhu way saxsantahay, maasha Allah. Waree wada saxsantahay soo wada qoreen. Habla caawa kuwii ugu ducaysnaabana daawanaya. Waa intii ugu ducaysnayd baa tiinba.
Waa habeenkan dhiiggeed ku keen jira hablahaygii. Een,
Wallaahi bilaahi ugaasay waan dhaartee 120-ka hadda ay sii socdaane waa doqon soo qoraya. Jacaylkoodu maanta hadduu wax weydiiyo waxay hayaan dhan bay farta ka saarayaan, waa beentooda. Dumarku iskuma sheegaan, waa faa'iido moogtaa. Gebigood waxay soo qorayaan hadda waa doqon, laakiin wallahi way siinayaan jacaylka, lacagta way siiyaan, waa been wey. Hadda maanta adduunka lagu nool yahay, iyagaa lagu nool yahay. Ku soco dadka ku soco ugaaso.
Waxaa dhacday inankii markaan sidaa ku idhi, intaas saasaan ku fikiray, kumaan odhan weli.
Mm,
Gelinkii dambe markii aan barefadkiis la aadnay waxaan ku idhi arrin baan kuu hayaa, talaan hayaa, nolosheenana wax ka bedeli doonta, noloshaadana wax ka bedeli doonta, jacaylkeenana aynu ku hanan doono.
mm, mm, mm.
Haddii ay maaragtay ay ku qancisana waad ii sheegi kartaa, haddayna ku qancinna waad ii sheegi kartaa. Lacag intaasaan haystaa, inankaasi aan gurigiisa joogana lacag buu ii ballan qaaday oo guri ku shaqayso oo maaragtay dhaqdhaqaaq ku dhaqdhaqaaq. Markaa ka waran xabiibi, haddii adigu aad tahriibto, anna aan intaa aan shaqaynayo intana aad ku tagto, wax kastood u baahatana aan xagga kuugu soo diro oo anigu tahriibka kaa bixiyo oon anigu ilaa iyo Yurub lacagaha dhigaso, yacni kharashkaaga si kastaba ha igu ahaatee aan anigu kaa bixiyo.
Hmm, hmm,
Wuxuu yidhi walaahi waa si wanaagsan, haddii ay taasi jirto waa ogolahay.
mhm,
Cabdiqaadiroo, wiilkii lacagtii waan ka soo qaatay, waa diray. Horta intii anigu aan haystay intaan isaga ka qaadan ayaabaan ku diray.
hmm.
Intii markaan ku diray uu
Maasha Allah, gabadh fiican baad haydeen.
markuu Liibiya tegey, uu Liibiya joogo, ayaa waxaa dhacday aan lacagtii, ma garanaysaa, wiilkan ka qaatay weliba aan been u sheegan ku idhi anigu waan iska joogay, walaalkay baa tahriibay, walaalkay halkaasaa lagu haystaa, lacag 3,000 ayuu u baahan yahay. Markaana 3,000 uma baahnayn, 1,800 soo dir baa laygu yidhi.
Hmm,
Lacagtiibu wiilkii siiyey, waa sax buu igu yidhi, lacagta anaa ku siinaya, afkaagana hayso, xaaskaygana iyo waxba ka ogaan arrinkaas.
hmm,
Waa ballan baan ku idhi, lacagtii buu siiyey. Lacagtii baa waxaan u diray, magafiyaan kaga bixiyey.
hmm,
Markuu doontii raaci rabay intii, ma garanaysaa, meeshii doontii u dambeysay markuu joogay lacagtii doontii wax kasta aan bixiyey, wuu xanuustay markaa. Dhakhtarkaa la dhigay.
mhm,
Adigu muddo 15 cishaa buu dhakhtarka ku jiray. Lacagta ku baxasa dhakhtarkiisa iyo wax kastoo ku baxaya, inan ay saaxiib yihiin baa markaa aan mar walba la xidhiiri jiray oo Facebook igala soo xidhiiri jiray oon kala hadli jiray. Waxaa dhacday inaa maaragtay halka dhakhtarkiisa aan ku ogaa markuu dhakhtarkii ka soo baxay uu ladnaaday, uu doontii raacay, adigu Talyaanigu tegey.
hmm, hmm,
Talyaaniga markuu tegay wuu ila soo hadlay, xabiib waa naba tegay buu yidhi, Talyaanina kama baxayo, waxay ku fududahay dacwadda xaaska iyo waalidkaba.
mhm,
Waxaana qortay adiyo hooyo.
mhm,
Waayahay baan ku idhi, haddaan naba tagtay aniga waa ii farxad. Waa naba tegey. Ayaama markuu joogay oo dacwaddii wixii uu yidhi waan idin sheegtay adiyo hooyo, wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa adiyo hooyo baasaboorkii soo samaysta, baasaboor Soomaali.
hmm, hmm,
Hooyadii waxaan ku idhi gabadhaas ayaa baasaboor soo samaysanaysa, ha ku sii raacdo. Adna hooyo baasaboor baad rabtaa inaad soo samaysato, soo samayso. Saasaan aniyo hooyadii isku raacnay. Baasaboorkii baan iyo hawlihii baan soo dhamaysanay, waa iska soo noqonay.
Haye.
Baasaboorkii markuu ii yimaaday aan halkii joogo, waxaa dhacday markaa inuu maalin maalmaha ka mida telefoonkiisii iyo wixiisii oo dhan aysan maanta oo dhan aysan shaqaynayn. Markaa shaqeer buu meel ka helay.
Mm.
Thank you. Shaqeer buu markaa meel ka helay. Shaqadii baan islaa wuu ku maqnaa. Shaqadii waqtigii laga soo baxayay markii la gaadhay habeennimadii oo dhan telefoonkiisii ma dhacayo.
Haye.
Maalintii baan ku celiyey, haddana habeenkii kalean ku celiyey, haddana saan ugu celcelinayey, haddana yacni waan yaabay, telefoonkiisi waa xidhan yahay. Wuxuunbaa ka dhex hadlaya.
Mhm. Mhm.
Markaan wiig aan joogay aan yaabanahay oo aan wareeray oo reerkii iga yaabeen, maxaa kaa khaldan, digsi inta dabka saaro saan uga fikirayay oo digsigu igu dulgubto oo reerkii iga yaabayihin baa waxaan sameeyey inankii baan soo xasuustay aan Facebookiisa ka wici jiray markuu xanuunsanayay.
Haye.
Inankii markaan soo xasuustay nambarkiisii baan Facebookiisii baan wacay, Messengerkan ka wacay, wuu iga qabtay. Waxaan kuri walaalow, maaragtay ninkaas halkuu ka dhacay, telefoonkiisa oo dhan ma dhacayo. Ninkii Jarmal soo kii u baxay wiig ka hor ma kula soo hadlin?
Haye.
Oo haddama Jarmal buu joogaa?
Haye.
Haa. Naxdin aniga.
Haye.
Waxaan kuri walaal la hadal bal. Haddaad cid haysid waan raadraadin karaa, waan heli karaa buu yidhi, asxaab badan bay israaceen aan iskugu jirno WhatsAppka.
Haye.
Markaa waan raadraadinayaa walaalo, insha Allah anaa wixii wara kugu soo celinaya.
Mm. Mm.
Inanka 2 cisho kadib baan haddana wacay anigu.
Haye.
Waxaan kuri walaal ma heshay? Wuxuu yiri walaal waan helay, inan ay isla degan yihiin isku kaam galeen ayaaban ka helay oo iigu dhiibay. Wuxuu yidhi afaaraha iga ka bax buu igu yidhi. Marka ninkaas wuxuu la egyahay nin aan rabin inuu kula xidhiidho walaalo.
Mhm.
Aniga naxdin, bal adigu iska bixi lahaydaa.
Ma rabo inuu kula xidhiidho ah?
Haa.
Ma ninkeed lacagta ka bixisay?
Haa.
Waa jacaylkaagii?
Waa jacaylkaygii.
Waa noloshaadii?
Aniga naxdin, waa ninkay, waa ninkaan rabay inaan isguursano, waa jacaylkaygii, waa ninkii ii ballan qaaday, waa ninka intaasoo nolol la soo maray.
Mm. Mm.
Haddana ma aaminsanin weli, waxaan is leeyahay waxbaa khaldan malaha, intaa yaree ma garanaysaa ee aadan ogeyn uu Jarmalka aaday darteed ayuu kaaga aaminsan yahay, ee wuu kula soo hadli doonaa baan is leeyahay.
Haye.
Marnaba niyadda ma soo gelinayo wuu kaa tegey.
Mm.
Marka waxaa dhacday bil haddana sidaan u sugay u sugay u sugay, habeenii maan telefoonkayga markuu soo dhacbaan isaga moodo oo ay bil ka soo wareegtay ayuu isoo wacay.
Mm. Maku ninkaasi ma macaysan karo ma ku tahay gabadhaas inuu xumeeyo mise waa ka naxdeen? Anu waa ka naxay maadaamay gabadh fiican oo royal oo kale u qalantay ahayd. Gabadh gacan furan waa gabadh royal u qalanta aad iyo aad. Haye.
Marka
Mm.
marka waxaa dhacday
Mm.
in uu isoo wacay. Codkiisa markaan maqlay, wallaahi wax kasta uu igu sameeyey waan ilaaway. Xabiibi ma nabad qabtaa? Sidee tahay? Xaaladaada ka waran? Maxaa ila soo hadli weyday? Maxaasaa igu gashay? Maxaa kugu sameeyey? Halkaad ku nooshahay? Waa kay guri Jarmal baan joogaa.
Haye.
Iga raali noqo in meeshii nolosheedu way adag tahay. Halka markaan sharciga qaato wax kastaan kuu samaynaya.
Haye.
Waxaan idhi intaas oo sanaan ku sugi karaa. Ha warwarin, sharciga Ilaahay kuu soo fududeeyo, wax walba way noo hagaagayaan, waxba ma laha, laakiin waan ku barayaa igala soo hadal. Oo waan ku barayaa codkaaga yaanan waayin oo yaanan ku waayin.
Yaa. Oo codkiisa la'aanti haddaad habeenkii maqlin ma seexanaysid ba adigu marka?
Bishaa intaan seexday way yaray iga maqnaa.
Haye. Mm.
Inaan ku idhi waaye ila soo hadal oo hadalkaaga yaana waayin, aniga wax walba hadalkaaga la'aantii baa igaga daran inaan hadalkaaga waayo.
Mm. Mm.
Dhib ma laha, waxna waa adduunyo, wax walbana way iska hagaagayaan.
Mhm.
Waayahay buu igu yidhi, xabiibi iga raali noqo, mar dambe dhici mayso.
Saasaan samaynaya.
Haye.
Sidii buu iila soo hadli jiray marmar. Marmar wuxuu odhan jiray khadkii baa xumaaday, marmar wuxuu ku jiray meesha kaamkaan joogno meel tuulaa baan joogna khadku ma fiicna. Adigu wiigii haddaan laba habeen hadalkiisa maqlo enaf waan iskaga qancaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan maqlo hadalkiisa iyo xaaladda ku sugan yahay.
Haddaad maqlo haddaad maqlo ma seexanaysid?
Hurdo dhani maba qabanasaba, habeenkii o dhan waan fikirayaa, wuu ku soo wacaya, iska sug, iska sug, hadduu ku soo wacayaa, message yaraa soo dhacay waa ku bood, isagii maaha.
Haye.
Marka waxaa dhacday halkii hadday sidii ahayd oo ay xaaladuhu aniga qudhayda jeexjeexeen, wixii aan lacag haystay oo dhan aan isaga maaragtay ku kharash gareeyey oo aana markaa waxba gacanta iigu jirin. Inankii kale ayay een gurigiisa joogay ayaa habeen habeenada ka mida wuxuu ii soo bandhigtay xidhiidh.
Ninkii gurigiisa aad ka shaqaynaysay?
Haa.
Adkaatay. Lacagna wuu haystaa?
Bisinka waa lacagley.
Haye, ma ogolaatay?
Wuxuu ii soo bandhigtay xidhiidh. Markuu xidhiidhkii ii soo bandhigtay waxaan ku idhi anigu inan baan jecelahay, wiilkaasaan si xad dhaaf ah u jecelahay, inkastoo wiilkii uu iga dheer yahay uunan joogin, mana awoodo, iga raali noqo walaalow.
Mm, mhm,
Adigu inankii wuxuu igu dhib ma laha, Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo.
mhm, mhm.
Anigu laakiin waxaad ogaataa inaan ku jeclahay, intaas oo sanana aan ku soo jeclaa labadii sane ugu dambeysay.